Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhowaada warka Wadanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulankii xildhibaanada golaha shacabka oo gacanqaad isku bedelay, madaxweyne Farmaajo muddo kordhintiisii oo qarka saaran, iyo kulanka xildhibaanada oo maanta baaqday. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shanta ah oo mar kale maanta kulamadooda ugu xasaasisanaa mid ka mida ku yeesha Muqdisho, iyo Axmed Qoorqoor oo guul ka soo hooyay kulankaasi. Madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo beesha caalamka oo ku gacan seeray dalab uu doonayay Axmed Madoobe inuu ugu baxsado magaalada Kismaayo. Dowladda UK oo taageeradii ugu ballaarneed oo cusub u ballan qaaday madaxweyne Farmaajo, iyo fariin culus oo ay u dirtay hogaamiyaasha doorasho diidka ee ku sugan Muqdisho. Faahfaahin dheeraada oo laga helaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay caasimadda Muqdisho, sarkaal sare oo lala eegtay, iyo wararkii ugu dambeeyay khasaaraha qaraxaasi. Dibaddana waxaad daawan doontaan hotel ku yaala dalka Mozambique oo kooxaha hubaysan ay ku dhexaystaan in ka badan 180 qof. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkan haddaad ku cusubtahay, fadlan nagu soo biiro, subscribe saar, like dha, share, la wadaag saaxiibada. Aragtidada waa noo muhiima, commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusina fadlan haddii aad joogto waqtiga salaada inaad soo gudato waajibka Rabbi. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen ee Waddanka TV oo intii hore ka dhammaystiran saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Kulankii ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa gacanqaad isku bedelay, iyada oo lagu kala tega xilli muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo ay aada usoo dhowaanayso. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu baaqday ka gadaal markii buuq xoogan uu hareeyay kulanka ay ku ballansanaayeen mudanayaasha baarlamaanka. Abbaare 3dii fiidnimo habeenka xalayta ayaa lala wadaagay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka in ay isugu yimaadaan kulan ajandihiisu uu ahaa inay dood ka sameeyaan halista cudurka corona uu ku hayo kulanka ama gudaha dalka. Intaasi kadibna xildhibaanada golaha shacabka ayaa isugu tegay xaruntooda Villa Hargeysa, halkaas ay u ballameen inay dood ka sameeyaan arrinta la xiriirta halista cudurka corona iyo tallaabada ay ka qaadayaan. Ha yeeshee qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada doorasho diidka la safan ayaa u fasiray in kulanka maanta uu ka hoos duugnaa arrinta la xiriirta muddo kordhinta loo sameynayo madaxweyne Farmaajo. Inkastoo ajendahaas uu ahaa mid jira oo xildhibaanada muddo kordhin ay doonayeen, haddana ma ahayn kulanka maanta waxaa laga doonaya muddo kordhinta, inkastoo xildhibaanada golaha shacabka ay laba kulan kadib u ballansanaayeen inay sameeyaan muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo. Marka la isugu tegay xarunta Villa Hargeysa ayaa xildhibaanada qaarkood oo ahaa kuwa la safan doorasho diidku ay sameeyeen mucaarad iyo qalalaase xoogan, iyagoo albaabka hore xildhibaanadana ku sameeyey buuq fara badan, taasi oo keentay in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu amro in la sameeyo kulanka muddo kordhintana ay maanta qaadaan. Waxaana sii cuslaatay xaaladda, taasi oo keentay in xildhibaanada qaarkood ay qarka u fulaan in ay sameeyaan gacanqaad. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayay ku muuqanayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwa haweenka ah oo aada u buuqaya, islamarkaana qarka u fulay inay isku gacan qaadaan. Ha yeeshee ugu dambeyn kulanka ayuu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabku, shaaciyey in uu baaqday, islamar ahaantaana ay dib kasoo sheegi doonaan marka xigta ee la shiraya iyo ajandaha kulanka xiga. Tani ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay sii kordhayaan xildhibaanada la safanaya mudanayaasha ama madaxweynayaasha doorasho diidka ah ee Puntland iyo Jubbaland, daneyntooda ugu badanna ay tahay in la hor istaago in doorashooyinka dalka loo dhaqaaqo, islamar ahaantaana xal laga gaaro arrimaha ugu dambeeyey ee dhanka doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena saaxiibayaal, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan kaloo xasaasi ah maanta ku yeeshay Muqdisho, iyadoo hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu guul kasoo hooyay kulankaasi. Madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho caasimada dalka isugu yimid kulan ay kaga doodayaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulan maalin ka hor ay isugu yimaadeen dhinacyadan ayay dood adag haraysay, taasi oo keentay in fashil uu kusoo dhammaado ka gadaal markii ay sii wadeen doodooda la xiriirta arrintan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa horey aada dood adag ula yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo horeyba daneyntooda ugu sarreysa ay ahayd inaysan qabsoomin kulamada looga arrinsanayo xal u helista arrimaha doorashooyinka dalka. Buuq fara badan ayaana kulankii hore hareeyay, taasi oo natiijo la-aan kusoo dhamaysay. Mar kale ayay xubnuhu maanta isugu soo laabteen Airport Hotel oo ku yaala garoonka diyuuradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimadda ah Muqdisho. Dood adag ayay yeesheen, waxaana doodooda inta ugu adag ay ka yeelanayeen xal u helista arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee doorasho ogolka ah ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in la dardargeliyo dadaalada qabsoomidda arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoona u jeediyey hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo biiraan wadahadalada xal u helista arrimaha doorashooyinka dalka.
Kulamada maanta ayaa la filayaa in natiijadooda la shaaciyo, waxaana inta ugu badan guusha rajeynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan rajada ugu ballaaran ka haysta dhanka xildhibaanada golaha shacabka oo muddo kordhin saadaasha ugu sarreysa ay tahay, iyada oo tan labaadna haatan ay noqotay in la daneynayo, islamar ahaantana daneynta ugu sarreysa ay tahay in guul ay ka gaaraan waa xubnaha kala duwan ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in ay dhacdo doorasho la isla ogol yahay, taasi oo dhulka ku jiidi doonto hogaamiyaasha doorasho diidka. Qeybaha dhexe warkayga ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Dowladda UK na waxa ay taageero labaad oo ugu ballaaran u ballan qaaday Madaxweyne Farmaajo, iyadoo fariin culusna u dirtay hogaamiyaasha doorasho diidka ee ku sugan caasimada Muqdisho. Safaaradda dalka UK ee Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay xal u helista arrimaha doorashooyinka dalka, isfaham la-aanta ku horgudban doorashooyinka iyo dhinacyada diidan waa wadahadal laga galo dhanka doorashooyinka Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda UK usoo magacaabatay Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Kate Foster, ayaa qoraalkan ay soo saartay ku sheegtay in muhiimadda la siiyo xal u helista arrimaha doorashooyinka dalka, u turista shacabka soo kabashada ku jira iyo xal u helista qodobada muhiimka ah ee laisku garan layahay dhanka doorashooyinka dalka. Haweeneydu waxay ku baaqdeen sida ugu dhaqsiyaha badan madaxda Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay wada ogol u noqdaan. Hogaamiyaasha aan kasoo qeybgelin wadahadalada waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu biiraan wadahadalada si xal ogol ah looga gaaro doorashooyinka dalka. Waxaynu ka wada warhaynaa in muhiimaddu ay tahay in la isla wada hadlo, is-afgaradna la gaaro. Sidaa daraaddeed ma furna wado la isku hor imaan waayo, ayay tiri haweeneyda safiirka usoo magacaabatay dowladda dalkaasi UK u joogi doonto Soomaaliya. UK waxay intaasi kusii dartay in ay taageero midda ugu ballaaran la barbar istaagi doonto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Muhiimadan waxa ay tahay inaan dardargelino muhiimadda ah miro dhalinta doorashooyinka dalka. Sidaa daraaddeed taageero ballaaran ayaa ku siin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka miro dhalinta iyo dadiilida qabsoomidda doorashooyinka dalka, ayay ku tiri bayaanka ay soo saartay haweeneyda UK usoo magacaabatay Soomaaliya. UK ayaa safka hore kasoo fadhiisanaysa dowladaha taageerada cusub u muujinaya Soomaaliya si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxda dowladda dhexe iyo beesha caalamkuna waxay ku gacan seereen in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u baxsada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xog ogaala, xubnaha beesha caalamka iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka diiday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, inuu u baxsado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyahan qeybta ka ah doorasho diidnimada, islamar ahaantaana muddo dheer aada u hor istaagay in dalka uu galo doorasho, ayaa daneynayay inuu sii wado daneyntiisa ah in la hor istaago qabsoomidda doorashooyinka dalka, waxaana taasi qasab ka dhigtay inuu aada u daneeyo in uu sameeyo inuu ka tago magaalada caasimadda Muqdisho. Warqadu u qoray xubnaha kala duwan ee ka tirsan beesha caalamka ayuu ku sheegay inuu doonayo inuu gaaro magaalada Kismaayo, dibna ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ku gacan seeray islamar ahaantaana ka hor yimid guud ahaanba xubnaha beesha caalamka oo qasab kaga dhigay inuu kusii sugnaado caasimada Muqdisho. Xaaladda ayaa ku adkaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo qasab ka dhigtay inuu kusii sugnaado caasimada Muqdisho. Saaxiibayaal, qeybaha dhexe ayaan kasii tallaabaynaa, gabangabada ayaana kusii dhawaaneynaaye. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo sargaal sare maanta lagula egtay caasimada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasay ee soo boodada ah ayaa ka dhacay xaafadda Nasiib Buundo, gaar ahaana dhinaca degmada Kaaraan, iyadoo halkaasi la sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Goobjoogyaal waxay sheegeen in qaraxa lala egtay qooqan haylukus ah oo uu wato taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada deegaanka Xamar oo lagu magacaabo Gaashaanla Sare Maxamed Caribow Cali. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay saddex askari oo ka mid a ilaalaha taliyaha, kaasi oo dhaawacooda loo qaaday cisbitaalka. Sidoo kale hal qof oo shacaba ayaa dhimashadiisa la xaqiijiyey. Ciidamo ka tirsan booliska ayaa goobta gaaray. Bilihii lasoo dhaafana waxaa sii kordhayay qaraxyada noocan oo kale ah oo ka dhacaya caasimadda. Maalin ka hor, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada milatariga oo Cali Bariise lagu magacaabo ayaa lagu qarxiyay degmada Dayniile, halkaas oo ku geeriyooday, saddex ka mid a ilaaladiisana dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Ciidamada ammaanka ayaa haatan la faray qaadista tallaabooyinka xaqiijinta ammaanka, maadaama fooda nagu soo hayso bisha Ramadaan oo ay kordhaan weerarada kala duwan ee ka dhaca caasimadda Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, warkayga ayaa daawanaysaan. Qodobada Soomaalida intaasi haddaynu kaga tillaabno, qodobka dibaddana, dabley hubaysan ayaa hotel ku yaala dalka Mozambique ku haysta 180 qof, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ah gudaha dalka Mozambique. Waxaa hotel ku yaala gudaha u galay dabley hubaysan oo ka mid a ciidamada kacdoonka iyo isbedel doonka. Dableyda hubaysan ayaa Arbacadii gudaha u galay hoteelkan, waxayna 3 maalmood ku haystaan gudaha hoteelkaasi dad u badan shacab iyo sidoo kale dad kala duwan oo qurbaha ka yimid oo gudaha dalkaasi Mozambique soo galay.
Waxaa la sheegay in toogasho ay ku dileen 10 qof, inta kalena ciidamo gudaha u gala isla hotelka ayaa halkaasi ka waardiyeynaya. 3 maalmoodna dadka ayaa ku sugan xaalad halisa, iyada oo dalka Mozambique lasoo warinayo waqooyigiisu inuu ku yaalla hotelkan. Mozambique dhowaan waxaa looga dhawaaqay kooxaha Islaamiyiin cusub, kuwaas oo laga baqdin qaba in weeraro kala duwan oo khasaare xoogan dhaliya ay ka dhacaan. Warkaad ka daawanaysan Waddanka TV, saaxiibeel, waa naga intaa. Fadlan haddana cusubta nagu soo biro, subscribe saartan iyo kulan dambana amaano Allah.